Meeqa qofaa guriga ku joogtiinay tiri, ma ku goobatiin gabadhan askar u keenay, hala tarxiilo. Ana iga waday gabdhihii guriga ala joogna way diideen, laakiin waxay dhaheen gabadhii weyn iyadaa gardaran, ayadaa rufyaannimo bilaawday, ayadaa akhlaaq xumo bilaawday, habareeday waxaa ku hadlaysid khalad waaye. Guriga waa guriga aniga uguma tegin oo ahay habeen barkii iyadaa laga bixiyey. Aniga rabtay in laga bixiyo, iyadaa laga bixiyey. Aniga waan seexday, subaxdii shaqaa lahay. Habeenkii labaad markaa imaado waxaaba arkayba abkeenaagoo Mursado ahaayeenaba ii keentayba. Dadaaba ii imaado idhahooyo, gabadhahan dee inay dad lahayn ma umalaysaa, cidla maa ku aragtay? Bacdeen maxaa dhahay, cidla maa ku aragtay ku dhehaysin, labadayna anakaa isla dhalanay, laba dhalataa nahnay, hal hooyaa na dhashay, hal aabaan na dhalan, saa u hadlaysiin. Muddo kabacdi haddana aniga walaashayaa mar labaad isku dhacnay iyo dadka guriga isla degnayn. Dadka guriga isla degnayn markaa isku dhaca, mid kamid ahaa daqray. Markaa daqraa tolkiyaa isku wada imaadeen. Eeka gabdhaha la degnay Mursaday ahaayeen iyo anakoo Abgaal ah, laba Abgaal lay ahayn aniga walaashay. Dadkii waxaa imaadeen oo tolkii ahaayeen. Walaashayaa maxaa la dhahay, yaa gardaran? Walaashay iidaana baabkaas iyo mashaakilkaas iidaa ka talisay. Yaa gardaranaa la dhahay, yaa gardaran marka la dhahay, waxay iska soo jartay Muniiraha gardaran. Markay gabdhaha leexdaanne maxay dhahee, Muniira ma gardarnay dhehe, waa laga gardarnay. Horta waa laga gardarnay, laakiin iidaa usoo baxeen. Muniira ma gardarnay dhehe, waa laga gardaran yahay. Markay dadka isku imaadaan tolka hortoodna way diiday. Aabbaa taleefon la wacay, maxaa la dhahay, gabadhaada weyn la hadalaa la dhahay, say u dhaqmayso waa dhaqan xumay ku dhaqmay, walaasheed yartay baxaray gelinay, waana laga yaryahay, wax cumri weyn da weyna oo kala dhexaysa labadooda. Wudi aaba wuxuu dhahay, gabadheedu iyo tan weyn wax ma dhihi kariyo, yiri tan yarna guriga ha laga bixiyo. Haddee dad dakhartane lacagta laga bixinaya anaa dhiibaay, tan yar guriga ha laga saara. Aniga markaas dad maka aqaani magaalkaa joogo, guriga ha laga saaro markuu dhahayo mela afka aadinaya malahan. Saas markuu u hadlaayo wiilkiisa oo tahriibka ku jiro anaa biilaay, anaa wix dhan siinay. Aniga dhiigkar wuxuu igu dhacay, dhiigkaraa igu dhacay. Dhiigkarta sababta ii keentana wuxuu ahay hooyase madaxa igaaga xanuujinaysa maanta dhan, hadalkeeda isoo gaarayo maanta dhan, caasi waalideenaa tahay, saanaa tahay, hebelo waa tahay, baabkay ku jirta inaa la galay rabtaa. Nimanka wiilasha walaalkay saaxiib leeyahay, bax saaxiib la noqoy ku dhehey. Wiilasha Maxamed saaxiibo leeyahay, maa la noqotid, hebelow saaxiiba la noqo, hebelow kaamira la hadal. Maanta dhan qofkay keenay Maxamed wiilkaan oo isbarteen, haye saan samey. Ani xataa wiilasha ila dhashteen saaxiibahood saasaan samey jiray, idinka maa saas samaysiin, adi maa saas samaysid, adi isla weynida kugula jirta maxay tahay, adi wax kugula jiro muxuu yahay? Maanta dhan saasay ii taagan tahay. Waa ka guuray. Naag kaleeto Khadiija Dilixow la dhahaayo Mursado ahaa la degay. Way ogeed dhibkaa hooyaday ku qabo, dhibkaa wax ku qabo, meeshaasaa iska deganay. Kabacdigaygana waa ka guuray, guri keligayaaba iska degay, waayo ah sharci gabardada waa ku shaqay jiray, shirkad inaa u shaqeeyaa bilaabay. Shaqayaashaan dhibka waa iska dhaafay. Shirkad markaa ka shaqeynaya lacag fiicanaa qaadanay. Markii oo Maxamed keena walaalkii weynka Talyaaniga galay sharciga, markuu meeshaas uu ku qaatay oo wuxuu yiri, Muniira adaa ku wadaaya, soo bax. Ani waxaa dhahay, ani aa iwadaysid qof isoo biilaya ani ma lahan, ciddeenana sharci Sacuudiga joogaan, sharci la'aana aa haysato, ay waqtiga dhacdaa la qaban karaa. Ee waxaa taaganahay eeka Maxamed wad, anaa soo biilaayo, aniga waa dambeena. Asiga muxuu idhahay, hay waayahay, aabboo raba inoo lugooyo. Aabboo yiray asi ima soo biilin, anuu tahriib ku jiro wax ma isiinin, waa lugooynaynaa. Bacdeenoo anaa ka diida lugooynimada. Muxuu idhahayay, aabee sharcigoo lahay, sharcigiisoo yiri khuruuj nihaa'i ha ku dhufto, nihaaye ha qaato, Soomaali markoo tago meeshaa looga baxaa. Anaa aa taas u diiday. Hooyihii asiga halay ka ahaayeen. Ani markaas aaba ma gaarsiinin ahay, laakiin anaa aaba u halgaamay. Aaba markuu maqlayba Maxamed Yurub sharciga ku qaatay, inoo waa waashto keenay, ani ma joogi kari Sacuudiga, kafiilka dhiboo ii keenay, Carabtaan dhibay ii keeneen, sharciga ma jidiidi kariye, lacagtaa igu badatay, inaa baxaa rabaa. Walaalkay anaa dhaha ha baxo. Wuu baxay aabahay, Soomaaliya oo tagay. Halahaasoo dhan anaa ku biilay. Maalintoo diyaaradda Sacuudiga oo karaacay 3200 oo riyaal ay ahayd, anaa lacagta diyaaradda ka dhiiba. Waxa ani ku sheeg sheeganaya maahan, laakiin sababta aan lacagta u sheegaya ku sheegaa hadhow. Marka Sacuudiga ka baxay wax ma haysanin, anaa lacagta ka wada bixiyo kulli. Asigaa aa baxay, aniga taasaa ka cabsanaya, asigoo wax haysan ana haddaa baxo qof isoo biilaya ma lahayn, meelaa kula go'aa.
Okay, stop.
Eeka iska hormarsi.
Waay, halkaas jooji, halkaas ku jooji.
Ayo.
Hooyada aw?
Hadda waxay joogaan Luxembourg, Yurub ay joogaan, meeladka meel kamid ah France.
Hooyada?
Hooyaday anaa ani hooyo waa is agjoogi weynay. Walaalkay weynkiisa maanta dhan ugu dacwoonaya, asna wuu la socday maanta dhan. Ani hooyo guriga waa joogi la'anaha. Ani hooyo maanta dhan dacwo i taagantaa, aabo ulo igu jijibinaa, suuno igu gogoynaa, tubo igu garaaca. Maanta wixii aa qabanay ma sheegi kari, haddaa sheega balaayaa ka dhacayso. Asaa bacdeena walaalkay wuxuu i dhahay, anaa ka codsaday. Aniga waxaan dhahay meel Damaam la dhahaya rabaa inaa tago, Maxamed, inta ma joogi kari. Walaalkay Maxamed Cilmi Allah uu iga wen yahay, oo inta ma joogi kariyaa dhahay. Hooyo nafta ii keentay, asagana Yurub inuu tago yiro, adiga Yurub ma rabtido inaad tagtida dhahay, anaa soo shaqaynayo, anaan ku kaalmeynayo. Anna waa ka yaraay markaasi oo hadalkaas uu dhacay 2013-day ahayd, 14 sanaa jiray. Hal sana kabacdi oo yiri markaa weynaatid, hal sana kabacdi markaa 14 sana aa galay iyo 15 sano markaa gaaray, lacagtii wuu isiiyo ahaay. Anaka sharci la'aana ahayn, naagaa noo imaanayso, nawadayso, gobol kaleeta naga dejinayso, lacagaa loo baahan yahay. Hooyo waxay iska soo jartay, adi keligaa ma bixisida iska soo jartay, walaashayaa ku dabaraacayso, adi keligaa bixitaan ma jiro. Aniga walaashayaa israacnay.
Walaalkayaa kulli lacagta naga wada dhiibo ahay. Meeshaas markaa tagnay, gabdha khadaamayaala la degnay. Gabdhihii markaa la degnoo, sheeko kaleeto soo baxay. Anaa shaqaysanayo, walaashay ma shaqaysatay ahayd. Gabdhihii way iska dhihi jireen, "Walaashaa kaa yaraa shaqayso, adiga ma shaqaysid." Walaashay sida hadalkii loo dhahayay as waxay keentay in oo inay iga maseerto. Iyadii hooyo tabayba ii soo degeen. Gabdhaha la degnaay inay rufyaannimo iyo been iyo balaaye maanta o dhan iga dabwadaan. Halaha sana ani shaqaynaya, 2015-ta bilaawgiisa shaqo bilaabay, dhammaadkiisa walaalkay waa diro ahay inaan lacagtaa qaadanaya. Anaka dad waalid ma biileynin, aabahena joogay, kulli Sacuudiga wada joogeen, ana kale isbiileyno, gurigaa degannahay, hal qolaa wada degneen oo kirada isku wada darsanayo. Lacag badanna ma keenays qadaamayaal markuu isla degan yahay. Lacagtaasaa soo qaata marka walaalkaya kulli wada diray, intaa kasoo wada qaadaa, intaa ku wada diraa. Walaalkay wuu baxay, tahriibo oo galay, waa la xiray, tahriibkuu kasoo baxay. Haalahaasoo dhan aabahay lacag ma ku darsanin, hooyadayna ma shaqaynaynin, walaashayna ma shaqaysatay ahayd. Anaa weli marmar qaarkood ijaarka walaashay ka dhiibi jiray, inkastana way ixadxadi jirtay. Hooyana way ogeed inay ixadayso. Markaa sheegaba maxay dheh, "Dadka hortooda ha ku sheegin, walaasha ha dhow yaa lagu caynin, tuugaa tahay yaa lagu caynin, ka xishoow, iska aamus, iska adkeyso, hebelow, walaashaa saanka bixi, walaashaa yaa wax la dhihin." Aaba markaa wax u dacwoodana muxuu idhahaa, "Walaashaa adaa ka caqli badanay, u waayeeli, qof waayeel camal u dhaqan, Muniira adkeyso, Muniira dhib ma lahan, saa maahan." Wixii igu sirsinayay asa halahaasoo dhan aa u adkeysanayay. Markii 2017-dii marka la gaaray, anoo adkeysanayo, asaa maalin hooye gabdhihii igu soo dirtay. Walaashay maxay dhahday? Horta aabbaha taleefon isoo wuxuu dhahay, "Gabdhaha maalin kasta ay isdagaalaysiin, aday walaashaha ma guri ijaaratiin, hal qol kireysta. Halka qol markaa kireysan rabnaa." Walaashay maxaa u dhaha, "Bisha markay dhamaataa kireysanaynaa hal qol." Markaasay walaashay hay waayahay tiri, anoo shaqo jiro, gabdhihii oo qadaamayaasha la degnayn inay u tagtay tiri, "Bishaa markay dhammaato Muniir inay lacag idinkugu darsato ma rabto." Ani ma ogeyn. Gabdhihii maxaa imaad habeenkii eekoo dagaal rabaan. Bacdeen maxay dhaheen, "Guriga waa nooga baxay." Aniga kalsooniya isku qab, maxaa dhahay, hadaa guriga ka baxaayo walaashay waa ila baxay, walaashay haddii joogaysana ani waa joogaya dhaa, aniga walaashay waa isku xirannahay. Ani markaas saas dhahayne 2017-da ahayd, 18 sanaa jiray. Walaashayaa la wacay, maxaa la walaashaa Muniir waxay ku hadlayso arag, shaqa ma kulihii iska soo jartay, alaabteed waa u qaadi kartaa, banaanka waa u bixi kartiin. Saas markay dhahdaa ani garaacay, ayada qayaannima ii dhigtay. Aniga waxaa hadalaa ku sir qarsaday, sirteeday bixisay. Markaa iyada kacay inaana dagaal ahaan, gabdhihii hooye taleefon ay waceen. Markaasay maxay dhaheen, walaashay magaca iska bedasho ahay, Amiiray baxsatay, Muniiri Amiira isdagaaleen. Asaa hooye maxay dhahday, "Yaa qofka kale dilooya?" Tiri, "Tan weyn maa tan yar maa tan weyn dilaysa?" Haayaa la dhahay. "Meeqa qofaa guriga ku joogtiinay?" Tiri, "Ma ku goobatiin? Gabadhaan askar u keenay, hala tarxiilo." Ana iga waday. Gabdhihii guriga ala joogna way diideen, laakiin waxay dhaheen, "Gabadhii weyn iyadaa gardaran, ayadaa rufyaannimo bilaawday, ayadaa akhlaaq xumo bilaawday, habareeday waxaa ku hadlaysid khalad waaye." Guriga waa guriga aniga uguma tegin oo ahay. Habeen barkii iyadaa laga bixiyey, anay rabtay in laga bixiyo, iyadaa laga bixiyey. Ani waan seexday, subaxda shaqaa lahay. Habeenkii labaad markaa imaada, waxaaba arkayba abkeenaagoo Mursado ahaayeenaba ii keentayba. Dadaaba ii imaado idhahooyo, "Gabadhaan hadee inay dad lahayn ma umalaysaa? Cidla maa ku aragtay?" Bacdeena maxaa dhahay, "Cidla maa ku aragtay ku dhehaysin, labadayna anakaa isla dhalanay, laba dhalataa nahnay."